Mahad shalay waa ballansaneen. Marka waxaanay dhacayeen taleefanka ayaan ku wada hadlaynay, isagoo aan taleefanka ku wada hadlaynay ayay dhaceen. Rasaasta waxaan ka dhex maqlay taleefanka. Daqiiqad kadib yar kalaa taleefanka iga qabta, wuxuu yidhi ninka dhaawac waaye. Anoon aamini waayey, taleefankaan ku dambiyey, waan ku celiyey. Wuxuu dhahay wallaahi ninkaan dhaawac waa, isbitaal Madiina loo qaaday. Markii waxaan bareeray, maadaama meeshaan ka yar dhawaa ee aan safaari ku ballansaneen hoteelka, isbitaal Madiinana waxoogoo noo dhawaa, isbitaal Madiinaan u cararay. Waxaan tegey Mahad oo maskaxdiisa ay daadanayso. Waxaa la yidhaahdaa isbitaalka dhagaxa iska saaran, kuwa isbitaalka Madiinana ay leeyihin waxba kama qaban karno. Kadib waxaa noola soo cararay isbitaal Digfeer. Digfeeraan keenay, halkaasaan qaylo dhaam iyo intii tol ee dad ugu dhow aan ugu yeeray. Meesha aan keenay niyo wax aad looga xumaado waay, qof aad ballansantihiin, maxaa la yidhaahdaa, waxna dembi aanan gelin, waddada socda ee bajaaj saaran in ka leexa keliya waddadan annagaa marayna inuu u dhinto waa wax aad u adag, waa wax magaalada ku soo batay.
Xabadda halkee ka dhacday?
Xabadda waxay kaga dhacday qaybta dambe ee madaxa, maskaxdaasaa qaraxday. Wayna adag tahay, maxaa la yidhahdaa, in nin dhalinyaro eh xilligan camalka uu ku dhimanayo, wuxuu ku dhimanayo la garanayn. Qofka haddaa isdagaashaan dembi uu kuu dilo wax la garta waaye, laakiin waddadaanana maraya iiga leexo wax aad u adag waaye. Habeen dhabeetay waxay ahayd markii laba walaalo isla dhashay waddadan maraya loo dilay. Ciidanka dowladda ma wada xumo, ciidanka waa ciidanka, maxaa la yidhahdaa, amnigaan iyo waddankan uu ku dhisan yahay, laakiin shakhsiyaad xuna ku jiro. Waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo in laga toosiyo, maxaa la yidhahdaa, dhaqanka. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka dowladda, war waxaad dilaysid ee mootada saaran ma taqaanin, ma walaashaya, ma ehelkaaga, ma adeerkaaga, waad iska furaysaa xabaddan. Marka waxaan kula talin lahaa, ogow, maxaa la yidhahdaa, ninka gudaha kugu jira ee aa waardiyeynaysid, haddii aad qof disho adna in uu ku geenayo oo, maxaa la yidhahdaa, sida hadda ninkaan la soo dhiibay, ninka asaga uu waardiyeynaya soo dhiibay. Maxaad ugu bareeraysaa in qof aad u dhibaataysid, qof gaarigiisa ku raaxaysanayo? Waxaa kaaga fiican inaad gaari gacan qaadato oo ku shaqaysato. Taasaan doorbidi lahaa oo aan kula talin lahaa ciidanka dowladda. Ciidanka dowladda ma wada xumo, ciidanka, maxaa la yidhahdaa, ciidan sharaf lahaa ku jiro. Halaalka xun ee, maxaa la yidhahdaa, dhibaateynaya ciidanka, waxaan codsan lahaa in training loo sameeyo ama laga wasaaraba ciidanka.
Marka hadda maxaa codsanaysaa maadaama tiin
Waxaan codsanayaa Mahad ninkii soo dilay horta, maxaa la yidhahdaa, CID da ku xiran yahay, inuu cadaalad helo keliya. Muhiimadda oo maanta meeshaan helaan dad iskugu imaadeen waxaa waaye Mahad inuu cadaalad helo. Cadaaladda cid ka sarreysa ma lahan, cadaalad inuu helaan, maxaa la yidhahdaa, ka codsanaynaa Mahad. Taasaanu kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.